Walaalayaal, yaanu ku dayanaa? Adduunku burburka uu soo wada maray, dowladaha badankooda adduunku way soo wada mareen dagaalada. Saddex qolaan tusaale idiin siinaya haddaynu ku dayanno inaynu hore marayno. Haddii kale waxay haddaad egta kaa liita mar walba. Innagaa Soomaalidii burburtay ugu wanaagsan, Xamar balaayaa ka dhacaysa, iyagana aanu ducayno oonu weliba tala ay ku nabad galaan siino, inaguna aynu meel fog higsanno. Yaa ina ku dayan karaayo higsaday? Ruwanda. Ruwanda oo si walba aynu uga aqoon badnayn, hadday dowladdii inaga duntay, hadduu khilaaf inagu dhacay sidee Soomaalida, Somaliland hadday ka xumaatay oy ku burburtay midowga ay Xamar la gashay oo walaalaheeda ay safgala waayeen, Somaliland waxay burburtay oo Somaliland caawa waxaa jooga raggii ku duulaya diyaaradaha super sonic ee codkooda ka dheereeya. Waxaa jooga brofesorada jaamacadaha ugu waaweyn ee Maraykan iyo Ruush iyo kuwa adduunka ugu waaweyn iyo France, raggii ka soo baxay wada maastareeda oo ciidan baa jooga. Intaa in leeg oo brofesor oo wasaaradda tacliinta joogta oo ka soo baxay jaamacadaha ugu waaweyn ee Maraykanka, Ingiriiska iyo kuwa lahanto oo dhan. Aqoonta dowladeed dadkii ugu aqoon badnaa ee ilaa intii isticmaariyadu soo dhisaayey ee dowladuba ka soo qayb galay aqoonta ayaa weli nool, inkastoo daasi naga sii dhammaanayso. Ruwanda intaa baynu kaga horreeyey, gudaheedana siday isu xasuuqtay waa arkaysa. Waxaan 5 sano gaadhin bay kaga baxday. Maantana waxay la tartamaysaa caalamka dowladaha uga waaweyn. Sida loo dhegaysto ayaa madaxweynada loo dhegaystaa. Waar miyaynu ka liidanaa innagu? Jabaan waa dalka qura ee dagaalka labaad ee adduunka qumbaladurya laba lagu dhuftay ee maalin qura 300 oo ku dhinteen. Sod ilaa maantana raadiskii ku dhacay magaalooyinka, ilaa maantana dadka dhalanaya iyo curyaamintii cudurka uu ka muuqdo. Waxaa lagu dhuftay dhowr iyo afartankii. 7 sano ka bacdi Jabaan dhaqaalaha adduunka qaybteeday ka hogaaminaysay. Qofka Jabaanka wuxuu shaqaynayay halka 18 laga saacado 24 saacadood si uu dalkiisa dib ugu dhiso. Dee inagu halkaa maynaan egine, qayilaad iyo buuq iyo muran baynu bilownay. Ma shaqayno si aynu taa u gaadhno, wax kalenu ku jeednaa. Haddaynaan ka bixin meel gaari mayno, cidna ku ixtiraami mayso. Tusaalaha saddexaad waa Jarmalka oo la isugu tegey oo la qaybiyey oo wixii 25 milyan baa ku dhintay dagaalka labada adduunka. Waxaa loo tiriyaa dhowr iyo toban ee Ruushka ahaayeen, ilaa sideedna ay Jarmalka ahaayeen. Magaalo qurahoo Jarmalka oo fiyooba jira waa baabi dhulka la dhigay. 45kii waa la qabsaday, milatarigaa laga mamnuucay, waa la burburiyey, yacni waxaa la geeyey meel aynaan noo gaadhin. 5 sano ka bacdi markay ahayd 50kii, dowladaha dhaqaale adduunka hogaamiyu ka mid ahaa. Waxaa la yidhaha waa loo soo gudmado, Marshall Plan baa la siiyo, Maraykanka u soo gudbiyey. Waxaynu u baahannahay oo aynu maanta isku xusina arrintan si wanaagga iyo taa aynu u gaadhno qaabkeenna dowladeed nuxurkeeda dimuqraadiyad noqday oo shacabkii iyo golayaasha lasoo doorta loo dhiibayo awoodda inay dalka halkan wax dhaamo keenaan, maskaxdooda bedelaan, is ogolaysiiyaan, tusaan waxay ku dhiiradaan oo kor ugu socdaan oo ay ka baxaan qaadka iyo maaweelada iyo muranka. Taasina waxay kugu xidhan tahay muwaadin qofkaad soo dooranayso, waayo araggu taasu ina siinaya. Waxaan u mahadnaqayaa wafuudda nooga timid dalalka jaarka ah. Maxaaynu faraynaa dowladaheenna jaarka ee maanta inala jooga? Somaliland mabda ay ku dhisantay gudaheeda iyo caalamku haysa waxa weeye waa nabad, khilaafka oo lagu xalliyo wada hadal iyo isu dulqaadasho iyo isu sabir. Cadowga burburinta horumarinta caalamka oo dhan ee aqoonta iyo teknolojiyada la dagaalamayana inay Somaliland la dagaalanto iyadoon cidna ugu danaynayn. Annagu markaanu dhaqaalaha iyaga yar Somaliland nimadeeda ku xasilaynayno, Jabuutina uma shaqaynayno, ma daafacayno, Itoobiyana ma daafacayno, Soomaaliyana ma daafacayno. Annagu xadkeenna ay nabadeenna ayaynu qaadanaynaa. Nabaddii aynu samaynana jaarkay u gudbaysaa. Dal walbana waa caynkaa. Marka nabad labada jaarka helaan ee isu calool furmaan, ay kala shaki baxaan labada dal isu dhowey, ayay horumarka iyo dhaqaalaha iyo wanaagga iyo waxqabsigu dhacaa. Marka adiga waa in lagaa helaa qof nabada, fikir horumara leh, dariskaaga iyo intaas taqaaniin soo dhawaysanaya, waxa la wadaagaya, waxa iyagu hayaan iyo waxaanu hayna isu geysano. Waxaa kaloo idiin sheegayaa maanta jaarkeenu dhammaantii, Jabuuti, Itoobiya, Kenya, inuu xidhiirkeenu maraayo xidhiirkii ugu wanaagsanaa inta 30kii sananu soo shaqaynayay dhammaantood. Waxaanu heshiis ku nahay nabadgelyo, iskaashi, Horumar, walaaltinimo, isdhexgal ah, inagoo siman oo is ixtiraamayna dhammaanteen. Waa Ilaahay mahaddi inaynu jaarkeenna halkaa la gaadhno. Jaarkeenna kale ee Muqdisho ka taliya oonu intaba iska xigno oonu waxwada ahaan jiray oo dhibaatana soo dhex martay, shacabkooda iyo dadkooda dhibaatada haysta waa uga ducaynaynaa Ilaahay inuu nabadii horumar siiyo. Waa walaaladii, ma jecelin xumaantooda, jabkooduna wuyna saamaynayaa. Walaalkooda kula jaara waxa la wixii aan nabadii caana ahayn baa isqaadsiiya. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in nabadii caana noqdo, aananu inaguna nabadii caana isqaadsiino. Khilaafkeena dhex yaalaana waxa weeye xaqiiqada oo aanay rumaysnayn. Laba dal oo isu tegay baynu ahayn, wixii aanu ku midayno waynu isku afgaran weyno, waynu ku dunnay. Dhibaata ayna gaadhay maanta innagaa ugu lidana geeska Afrika. Waxa weeye labadii dowladood mid waliba gaarkeeda ha isu dhisto, ha socoto. Annagu inay dhismaan iyagoo qoladii Talyaaniga haystan jiray ah oo horu maraan waa walaaladayo kuwii jiray ahaadoo soo koraan lena. Laakiin taliska dadka ka taliya halkaa weli waxa ka dhici lahaa waar 30 sano aynu midaysnayno, waynu is eednay oo waynu isla dunnay. 30 sano aynu kala maqnayno, annagu wax badan may aanaan gaadheen nabad iyo horumar iyo dowlad isbaanu ku jiraa. Idina dhibaataadin haysataa. Waxaa la yaab lu yidhaha dabka ila soo gal, uu kuu diida walaalka anugu hore aanu socdo. Waa mashkilada adduun. Farintaa waxaynu u diraynaa jaarkeenna oo xaqiiqada og, kuwa inoogu dhow ee dariskaanu aan wax wadaagno. Waxaanu u diraynaa ururka Afrika. Somaliland shacabkeeda wuxuu mudan yahay tixgelin, haddaan wax loo tarayn in la siiyo inuu siduu isagu doortay lagula shaqeeyo, oo ah inuu qaranno madax bannaan doortay. Dee qaranku wuxuu ku dhisay in loo gar qaado xadkii, ma jabinayno sharciga Afrika. Sharciga Afrika u dhigana xuduudihii isticmaalkaa la jooga ma jabinayno, axad qarameedkeeda ma jabinayno, cidna dagaal kuma wado. Walaaladayada ayaa qaldan le aynu wada gubanaya soo hadha. Ururka Afrika ee Addis Ababa xaruntiisu tahay waxaa looga baahaya inuu xaqiiqada eego, oo wafdigii uu soo diray 2005-tii ee yidhi arrinta Somaliland way ka duwan tahay waxyaalaha ka socda dalka Afrika, dib ha loo eego, ina tii halkii laga qaado oo lasoo ambaqaadaan deriska iyo Afrikaba ka codsanaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin dhammaantiin mar labaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.